Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Akhi, waa su-aal aada iyo aada u muhiim u ah oo xajku islaamku intuu ka joogaa. Xajku islaamku waxa uu ka joogaa, waxa uu ka mid yahay tiirarka islaamka ee shanta ah, oo nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam uu yiri: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, oo tawxiidka, wa iqaami salaati, salaadii oo loogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaana, afar macna bis Ramadaan oo la soomo, iyo wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu qofka uu aado haddii awoodeeda uu leeyahay. Markaan gadaal xoogaa u noqono taariikhda Beyt Illahi Alxaraam ama masjidka maxaa lahay Maka, waa awalu beytin wudica linnaasi. Ilahay ta uu leeyahay: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin." Waa beytkii ugu holeeyey oo maxaa lahaayey dhulka laga dhiso weeye. Walidalika nabigeena alay slam xadiis saxiix oo la weydiiyey masaajidka ugu horeeyey ku ahaa, wuxuu yiri: "Beyt Illahi Alxaraam ee fi Maka." Waxaa liyaa ku xigay? Wuxuu yiri: "Beyt Almaqdis." Waxaana intee u dhexaysay? 40 sano ayaa udhexaysay, nabi alay salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka Kacbadan sharafta leh oo qiimaha badan leh oo Ilaahay uu sharfay oo weyneeyey, Ilaahay waxa uu ku sharfay Nabiyullahi Aadam Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim oo wiilka Ismaaciil uu kaalmeynayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay inay maxaa lahay beytka: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu aliim rabbana wajcalna muslimeyni laka," ila aakhir alaayaat. Uu Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku sharfay inuu Kacbada uu dhiso. Warar fara badan, malaa'ig baa dhistay, waxbaa dhisay, laakiin hadda un waxaan joogaynaa wixii maxaa nusuusta aan gacanta aan ku hayno. Walidaalika markuu Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu dhameeyey Kacbadii dhisideeda, Ilahi subxana wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq." Waxaa Nabiy llahi Ibraahim dadka u qayli oo Kacbada iyo beytka Ilahay usoo xajiyeen, oo meel dhaadheer oo kala duwan oo maxaa lahayo gaadiid kala duwan wata ay ku imaanayaan. Nabiy llahi Ibrahim wuxuu Ilahay ku yiri baa leeyahay: "Rabbiow, aniga meel waxaan jooga bahgooya, meel aan dadna joogin, dadku maxaa lahay degaan aan ahayn, saxraa qaaxila, bayna jabalayn Maka, waxa laba buur dhexdeeda udhexaysaa, see codkay ku gaaraya dadka maxaa lalahay aafaaqda joogta soo tuyanaya?" Nabiy llahi Ibraahim Ilahay waxuu ku yiri: "Adiga dhawaaq, annagaa iskala gaarsiinta." Nabiy llahi Ibrahim marka wuxuu yiri baa: "Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, iyo rabbigiina waxa uu samaystay beyt, faxajuu ilayh, usoo xajiya." Waxaa la Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu gaarsiiyey ilaa qiyaami saaca qof walba oo ajiibay oo imaan doona oo xajkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu qoray, oo markaasuu yiri: "Labayk allahuma labayk." Marka ilaa qiyaami saaca beytka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soconaya. Marka nabiga alay salatu wasalaam marka xajka marka waxa wey ambiyadan waa soo xajiyeen baa leeyahy, laakiin kayfiyadii usoo xajiyeen iyo kayfiyadii ahayd keli ummad walba sharci gooniya iyo nidaam gooniya bay lahayd. Haba maxaa la isku lahaadeena, haba ku wada maxaa lahaa kulmeeno tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo Ilahi subxana wa taala inuu waaxid uu yahay qahaara oo in isaga loo hogaansamo waajib ay tahay. Marka nabi alay slam marka waxa uu noo sheegay inay tahay maxaa lalahay rukn min arkaan alxaj. Marka qofku xajka waxaa laga qofku isweydiiyo, okay, Ilahay subxana wa taala Qur-aanka waxa uu ku leeyahy, wuxuu ku yidhi: "Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Ilahay waxuu ku baray addoomankiisa inay beytka Ilahay u xajiyaan qofkii awooda. Nabi salam sabiilka waxa uu ku sheegay azaad waraaxila, qofku raashinka iyo cuni lahaa inta uu xajka ku jiro iyo daabadii uu raaci lahaa. Maanta diyaaraday iyo baabuur iyo maxaa maraakiib, wax badan baa la raaca, haddana daarad waa usoo logayaan, iyo qofku inuusan tuugsano oo zaadka maxaa la uu haysto. Marka xajka wuxuu ku waajibaya keliya qofkii awooda. Qofkii aan awoodin Rabbi subxana wa taala kuma uusan waajib yeelin. Ma qofku ma waxaa laga rabaa, waxaa la isweydiiyo, okay, waa fiican tahay taas. Qofku ma mar walbaa laga rabaa inuu xajiyo? Maya, fi maxaa lahay cumri maratan waaxida. Nabi salaam markuu saxaabada uu ku yidhi Mina la taagay ama Carafaad, dadii uu soo xajiyo, dad soo xajiyo, nin baa wuxuu ku yiri: "Afii kulli caamin yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay, sanad walba inaan soo xajani miya? Nabi salaam waa uu ka aamusay. Markaasuu ku haddaan haa oran lahaa, way idinku waajib noqon lahaydeen, mana aydaan awoodin. Marka ahlucilmi waxay isku waafaqsan yihiin, jumhuur ahlucilmi inta maxaa waxay isku waafaqeen inuu xajka uu mara waaxida fi lcumri waajib uu yahay markuu qofku dhaqaalo uu helo.
Caafimaad uu ku tegi karo uu helo, macnaa asbaabtii oo dhan maxaa la tawafur ay u noqoto, marka ayuu xajkii uu ku waajibayaa inuu beytka Ilaahi subxaana wa tacaala uu aado. Haddii isagoo maxaa lalahaa uu xaj aadin oo isagoo awoodaya, dhaqaal ahaan uu awoodaya, badan ahaan uu awoodaya, ku dhinto, de waxa weye nin dambiilo ayuu noqonaya. Lidalika Sayidina Cumar baa waxuu leey qisa yaab leeyahay: waxaan jeclaystay buri meelaha dadku isugu yimaadaan oo biyaha laga cabo oo ceelasha inaan dad u diro oo dadka aan u yidhaahdo, qofka Ilaahay wax siiyey ee xajin waaya wuxuu suu doono ha u dhinto, ama yahuudi ha noqoto ama kristaan, maxaa gaalnima wuxuu doonto ha ku dhinto, ama masiixinimo ha ku dhinto. Marka waxay tusinaysaa marka walidalika nabi alai salaam riwaayada ahlucilmigu isku khilaafsan yihin oo ay leeyihin xajku ma fawri ba, ma qofku inuu horay usoo xajiyaa mise marka taraakhi weeyo abaabu gadaal u dhigi karaa? Culimada inta badan waxay leeyihin xajku waxa weya waa fawri. Qofku markuu maxaa la xaj milkiyo dhaqaalihiisii waa inuu xajkii u aada, macnaa waa inuu sugaa mawsimkii. Mathalan iyadoo mawsimkii uu ka hartay 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood buu lacagtii dhaqaale u helay, marka xajka ugu horeeya waa inuu xajkii u aadaa. Nabi alai salam waxaa soo arortay uu leeyahy qofku ma oga, waxaa laga yaaba inay duruuf ku timaado, caafimaad darro ay ku timaado, lacagta ay ka baaba'do, mashaakil badan uu ku yimaado. Marka ninka inuu degdego waxay tahay calaamat aliimaan. Marka xadiidkan marka ama qaab waxay tusinaya xajku inuu yahay ruknu min arkaan alislaam oo dadka muslimiinta waajib ku inay rumeeyaan, muslimiinta oo dhan inay rumeeyaan inuu xajka uu yahay ruknun, tiir ka mida tiirarka islaamka oo shanta. Haddana qofkii Ilaahay dhaqaale uu siiyey ee awoodda iyo siiyena inuu gooni ahaan u rumeeyo oo xajkii uu aado oo uu maxaa lahaa uu soo guto. Waxaa laga qofku inuu isweydiiyo is yirahdo, maxaa su-aal dad badan isweydiiyaan, maxaan helaya haddaan xajiyo? Waxaad helaysaa maqfirat Allahi caza wajalla, Ilahay dambi dhaafkiisa iyo raxmadiisa. Nabi salaam waxuu leeyahay: alxaju almabruuru laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka lagu baari falay xad maxaa laha abaalmarin ma leh oo aan ahayn janno. Subxaan Allah. Nabi salam waxa kaloo laga wariyo uu leeyahay: man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu ummuhu. Ninkii xajka aada ee fisqinimo aan la imaanin, rafdi aan tarabaqash aan la imaanin, xajkii si fiican u guta, waxa weeyaan waxaa maxaa lalahay waxa uu soo noqonaya isagoo ah maalintii hooyadii dhashay oo kaleeto oo wax dembiya uusan lahayn. Marka waa fadli aada u weyn oo Ilahay qofkii uu doono uu siiyo. Marka in dadku ay ku dadaalaan oo ay xajkii ay aadaan oo ay gutaan, waxa weeyaan hadday awoodaan waa laga maarmaan.